Magaalada Muqdisho warbixinada lasoo warinayo maanta waxaa ka mid ahaa wiil aabihiis ku dilay magaalada, waxaana arrintaas aada isha uga hayay amaba hadalhayn kala duwan ee dhalisay. Dadka Muqdisho ayaana ka hadlayay xaaladaasi ku saabsan in wiilkaasi aabihiis uu ku dilay magaalada Muqdisho. Dhacdadaas waxaa u kuurgalay waryahayga Ismaaciil Aadan Bariise.
Anoo ii imaado wuxuu i dhahay, wiilkan haween ma ka seexana, toorey ugu bursanaaye, dariska iga celiya, waa bariskii aan seexdo, dhahay, habeen guriga woo ii diido, dhahay, mindaweenoo wataa.
Dhacdo murugo leh ayaa xalay fiidkii hore ka dhacday xaafadan oo ah Obasiibka Xalane, degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, kadib markii wiil dhalinyaro ah uu aabihii ku dilay mindi ama toorey uu kaga dhuftay dhanka wadnaha. Marxuumka oo qiyaastii 60 jir ahaa ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cismaan Abuukar Garbooje, wuxuuna caan ka ahaa suuqa weyn ee degmada Wadajir oo uu ka shaqaysan jiray. Wiilka dilay aabihii oo lagu magacaabo Cabdiqaadir Cusmaan ayaa waxaa la sheegay in dhowr jeer oo hore uu ugu hanjabay aabihii in mar un uu dili doonaa, balse aan waxba laga soo qaadin hadalkiisa. Halkan idin kala soo hadlaya waa xaafadda Obasiibka, degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Gurigan iga dambeeya waa guriga uu deganaa Cusmaan Abuukar, Ilaaha u naxariistee, oo ah odayga xalay uu dilay wiilkiisa. Waxay inoo sheegeen ehelada oo la hadlay telefishinka Somali Cable in odayga wiilka khilaafya ee in muddo ah soo jiray uu ka dhexeeyey.
Cunuga aabihiisa iyo hooyadiis isma qabaan. Habartii adoogay kala tageen, markas dhibaa ka socda. Habeen hore taba isdagaaleen. Adoog mala xishmaynaynin, mala darajaynayn, daraj ahaan looma haysanin. Walaalihiis ka weynaa markuu xanuunsada la keeni jir, waa la daaweyn jir, waa la keeni jir, ilmihiisa intay joogaan. Hadda xalay dhibka markuu dhacay noo lasoo sheegay, markan waa iska qornaay. Hadda alxamdulilah, tii Ilaahay aaba imaataba. Waa jirtaa waxaas, waa jirtaa. Marbo anoo ii imaado wuxuu i dhahay, wiilkan haween ma ka seexana, toorey ugu bursanaaye, dariska iga celiya, waa bariskii aan seexdo, dhahay, habeen guriga woo ii diido, dhahay, mindaweenoo wataa. Oo dii wiil aniga dhalata minduu ku raadsanaya oo meel quraansaar la geeyey iyo adeerkiisa quraansaaraa la geeyey. Ninka hadda dhintaa ka codsada, wuxuu dhahay, wiilka Maxamed Xudi meeshuu ku shaqeynaya hala geeyo, dhahay. Waa la geeye. Marka xag ka soo baxeen, wiilkayga bajaaj laba toorey ku raadsanaya. Wax la qaadi kara malaha, hadda waa dhintaba asagana, tii u dambeynta waa la arki doonaa.
Marka wiilkan asiga dhalay aa xali sababtiisa noqday. Marka anigoo markaa shaqa ka imaaday oo guriga joogo, aan waxaan maqlay habeen hore horta qayladooda, shanqartooda isoo gaartay. Markay shanqartooda isoo gaartay, marka mar walbo say u joogaan waa odayga waa ku qaylin jiray, waa isku qaylin jireen. Marka xalay anagoo mar maqrabkii amal shaqa ka imaaday, aan waxaan arkay maqrab markaas laylagu soo baxay, odaygaanoo iyo wiilkiisoo soo ordayaanoo inta odayga inta mindi lagu gelshay inta ku dhacay. Markaas odayga shaqa ka imaaday, ilbaabkii u gargaraacay, waa laga furay. Markuu ka furay wiilka markaas u diyaarsanaay, wadnahanuu ka gelshay. Wadnaha markuu gelshay, odayga halay qabta, halay qabta yiri, waa soo orday, mindidaa laga siibay bartamahaas aday guriga keyga hortiisa ku dhacay. Bis aniga marka waa soo orday, odaygii aan arkay asigoo waa dhintam isdhahay, qoortii balalaq balalaq markay dhehaysa waa aranay, bajaajaan la aranay, bajaajtii aan qaadnay, waxaan geynay danwadaagaha. Danwadaagaha markaan geynay waa fiiriyeen, faleebooyin iyo wax intay u diyaarinayeen. Odaygii marka waa gerqaadayaba asiga markaan geynaynaba dhiiggii hoos u dhacay. Marka isla markii bibi halaysiyo yiri, markii dambe waa dhintay. Dagaal hore 2 beri kadib, 3 beri kadib waa isku qaylin jireen. Marka oday wiilkan abteyow ahay, wiilkan waa walbo hashiishka, jaadka, sigaarka, walax uu dhaafi jiray ma lahayn. Marka odayga micnaha mar walba micnaha waa isku qaylin jireen. Hadda ka hor waxaa aniga aan xasuustaa odaygii asiga intay isdagaaleen ee odayga toori u soo qaatay, aan guriga ugu baxay, aan ka celshay, aan dhahay, niyo aabbaha waaye, aas waalideenaa tahay, qoorta intaan qabtaan guriga ka soo bixiyaan banaanka ka soo bixiyay. War waxaan dhahay, niyo odaygan waalidkaada waaye, niyo faraha ka qaatay.
Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaa ku soo badanayay waayihii dambe dilalka ay isku geysanayaan dadka isdhalay ama ehlada ah. Hal bil ka hor ayay ahayd markii isla degmadan Wadajir uu wiil kale ku dilay aabihii, lamana oga waxa sababay arrintan, balse dad badani ayaa u sababeynaya maandooriyaha oo kusoo batay dalkeenna, kaa oo ay isticmaalaan dhalinyarada dilka u geysta waalidiintooda. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.